Halkani waa telefishinka Hiiraanweyn. Wararkii ugu dambeeyay safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aan eegno markan. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday. Garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia waxaa kusoo dhaweeyay wasiirka maaliyadda dowladda Ethiopia iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Ethiopia. Soo dhaweyn kadib, wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Ethiopia oo ku taalla magaalada Addis Ababa, halkaas uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socday ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay inuu ka qayb galaan caleemasaarka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo mar kale loo doortay xilkaasi. Ra'iisul wasaaraha maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia lagu qabto munaasabad weyn oo lagu caleema saarayay ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ethiopia. Madax kala duwan ayaa ka qayb galaysa caleemasaarka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Madaxweynaha Soomaaliya wafdiga la socday ayaa la filayaa in sidoo kale ay kulamo ay la qaataan madaxda sidoo kale ka qayb galaya caleemasaarka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socday ayaa la filayaa inay kulan ay la qaataan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia, kuwaas uga warrami doono xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ethiopia iyo dhibaatooyinka xilligan haysta. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la shaaciyay inuu yahay mid qaadan doono muddo 3 maalmood ah, sida aan kasoo xiganay mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Sidoo kale wararka ay heshay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxay sheegayaan in wafdiga la socday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu sii gudbi doonaan magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa markii uu gaaro waddanka Eritrea inuu kulan gaar ah la qaato madaxweynaha waddanka Eritrea, iyagoona ka wada hadli doono xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar uga socday waddanka Eritrea.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.